Iyadoo maanta guud ahaanba laga tukaday caalamul Islaam salaada Ciidulfitriga, ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, sidaasi si lamida u oogeen salaada Ciidulfitriga. Waxaana bulshada Oodweyne oo fulinaysa amarka xukuumadda iyo guddida u igman ka hortagga cudurka COVID-19 ay ku tukadeen guryahooda. Tukashada labada ragcadood kadib, bulshada Oodweyne oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa isugu hambalyeynayay ciid mubaarig macal ciideyn.
Waxaan ka salaamayaa walaalkay, walaaladay, ayeeday, hooyaday iyo waxbarashada ka shaqeysaa, habarartay. Waxaan salaamayaa walaashay, dhammaan dalka ciidoo dhan waan salaamayaa.
Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah gobolka Daadmadheedh, waxaan leenahay ciid mubaarig, kullu caam wa bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa, bishaa bisheeda, waqtigaa waqtigeeda, bashbashi barwaaqaan u gaadhsiiyo.
Leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay xanuunadan jira iyo waxyaabahan jira Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxa maanta aan halkan ka sheegayaa, dee gobolka Daadmadheedh ciidan waxay kaga duwantay ciidihii hore. Waxa dee salaada waxaa loogu bixi jiray jamac baa loogu bixi jiray, waxaynu ku tukan jiray dooxa weyn baynu ku tukan jiray. Maanta waxa weeyaan nin waliba wuxuu ku tukaday gurigiisii. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nin waliba gurigiisii ku baryayaa, taasoo ay sababtay dee cudurkan safmareenka ee faafaya in maaragtay haddii laysu yimaado laga baqay dee inuu sii faafo oo maxaan ku idhahday. Markaa amarkii ka soo baxay guddida gobolku wuxuu u qaatay sidii caadiga ahayd ayuu u qaatay.
Halkan waxaan salaan kaliya laabaa u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo ku saabsan salaada Ciidulfidriga awgeed. Dhammaanteed ummadda Islaamka meel kasta ay ku sugan yihiin daafaha dunida waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kalaan halkan aan aad ugu mahadnaqayaa, annagoo tixgelinayna awaamirtii ka soo baxday dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Qaafta, ee ahayd in ciidda fidriga lagu tukado sidii waajibku ahaa, in lagu tuko guryaha oo aynu isku imaatinka lagu soobeeyey xanuunkan aafeeyey dunida ee safmareenka ah ee COVID-19-ka. Aad baan ugu mahadnaqayaa waajibkiina anugu sidii ay culimmada iyo dhammaan cid walba loo daba fadhiisanayaa xaaladaha caafimaad ee waddanka ka jiraba, waajibkaygii waan ka gudanay, xaafaddaana ku tukanay.
Madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, labada gole waan salaamayaa, saddexda gole waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo odaygayga. Ilaahay waa xanuunsanaya, inuu shaafiyo. Waxaana ku ciidaan haddii Ilaahay ka dhigo bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa.
Waxa aan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto, kulli caan oo anta bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka, gaar ahaan kuwa jiidda jooga.
Ummadda muslimiinta meelay joogaan ciidda ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Marka xigta waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cadowgiisa ha jabo. Marka saddexaad waxaan salaamaya ciidamada jiidda, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka ku nool meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Marka laga soo qaado maanta waxaanu qaadanay guddida xanuunka COVID-19 ee uu madaxweyne magacaabay, awaamiirta ay soo jeediyeen. Haddaanu nahay gobolka reer Daadmadheedh, aad iyo aad baan ugu hoggaansanay. Kumaanu tukan, waxaanu ku tukan jirnay barxad weyn oo ballaaran oo ku taalla dooxa. Tusaale kale, anigoo kale maanta gurigeen ku tukaday. Halkaa nin halkaa mitri jira, ninkaa halkaa mitri jira kale saaxiibkay isna wuxuu ku tukaday gurigiisa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.